Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan. Ramadaan kariima idin leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad kheyr qaba hana sii dhammaanteen aan ku cibaadeysano. Rabbina ha naga dhigo kuwa soonka uu ka aqbalay, uu ugu dembi dhaafay, naartana uu ka xoreeyey. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo qalbi wanaagsan haddii lala yimaado, Ilaahayna la baryo, insha Allah. Waxaa rajeynaya inuu Ilaahay noo dembi dhaafo. Raali noqdo diyaaradan kormareede. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso yar oo Suuratulbaqara oo cajiib ah. Marka soo dhawaada. Wax walba waa Ilaahay qadarkiisa. Xilliga Ilaahay soo ifiyana timekeeda lagama hormarsho, lagamana dib dhigo. Marka waxaad ogaataa wixii Ilaahay kuu qoray inaad marna seegeynin. Markaan qisadaas noo dhameeyo, insha Allah, dhiirigelin yar iyo mahadcelin ayaan ku dari doonaa biidnillaah. Walaalaha aan mahadcelinayo, soo dhawaada. Marka qisada waxaan ka sheekeeyay nin wuxuu yiri: "Anigii xaaskayga ayaa waxaan ka dhammaan weynay," yiri, "khilaaf, buuq, problem joogta, xil walbana isku buuqno, dhibaatada noocaas ayaan ka dhammaan weynay," buu dhahay. Maalin maalmaha kamid anigoo masaajid jooyaan waxaan maqlay, buu yiri, Suuratulbaqara meeshii lagu aqriyo shaydaan iyo il iyo xas iyo dhibaato sooma gasho ayaan maqlay, buu yiri. Aniga ruuxadeedu, wuxuu yiri, waan shakisnaa oo shaki waxaa igu jiray, uu yiri, talo waxaan waxbaa ka badan yihiini, ma waxbaa laydiin taabta? Shaki noocaasa ayaa igu jiray, buu dhahay. Oo waxaan ahaan jirin dad normala oo iska degan oo happy iska ah. Haddana waxaan dareenay, waxaan arkuu yiri, buuq saa'id ah, dulqaad la-aan saa'id ah, khaylo iyo, wuxuu dagaal joogto ah ayaa dhacayuu yiri. Waa yaabana marka waxaas dhahayuu yiri, talow ma waxbaa laydiin taabtay, maxaa jira? Anigoo saas u shakisan ayaan haddana waxaan maqlayuu yiri, Suuratulbaqara meesha lagu aqriyo sixir sooma geli karo, xasad iyo il iyo dhibaato ma joogi karaan. Go-aanaan qaatuu yiri. Marka go-aanka markaan qaatay ayaan, wuxuu yiri, waxaan sameeyuu yiri, waxaan soo qaatay kitaabka. Habeenkii koowaad ayaan waxaan bilaabay inaan aqriyo Suuratulbaqara. Meel ayaan fadhiisanaya qolka ka mid ah, Suuratulbaqara ayaan bilaabay, waan dhameeyey, buu dhahay. Habeenkii labaad ayaan, wuxuu yiri, soo qaatay haddana, waan bilaabay, waan dhameeyey, buu yiri. Habeenkii saddexaad markaan suuraddii wado oon dhammayn rabo ayaa mar qura waxa ishaydu qabatay, uu yiri, guriga aan deganaa wuxuu ahay caro, guri caro ah oo dee waa taqaanaan marka wadankeena la joogo kale, guriga ama ismiid shamiito ama hadduu guri sar yahana inta mutuleel inuu yahay, haddii kale guryaha sida jiingadaha ama guryaha caadiga dhulka inta badan waa caro, haddaad ogtahay. Haddii kaleba waxaan arkay yiri, mar gurigayga caro ahaayuu yiri, sariirta hoosteeda waxaan ka arkay, uu yiri, meel carada ah bac ka soo jeeda oo duugan laakiin gees yar ka soo jeeda ayaa isheedu qac ku tiriyuu dhahay. Waa fiirshow yiri, waa sii wada qur-aankii, waan fiirshay qur-aankii, yaan waday waday. Kadibna waxaan igu soo dhacday inaan bacad meesha kasoo bixiyo. Qorigii waxbaan soo qaatuu yiri, dhulkan ku qod, meeshaan ku qoday, mise bacdu way aasan tahay, meel yaray kasoo jeedaa. Meeshaa wax ka fayda Allahu aclam. Waa soo jiiday, waa soo baxshay. Haddii aan soo bixiyeyba waaba bac ay ku jiraan balaayo xirxiran, wax qorqoran, wax sisi ah, timo, cijiyo, balaayo aan la aqoon ayaaba ku jirto. Sariirta hoosteeda ayayna iigu aasan tahay. Bal ka waran habeenkaasaan, wuxuu yiri, soo saaray wixii, qur-aankeygaan dhammaystay, wixiibaan iska gubay. Alxamdulilah, Ilaaha u mahadnaqay. Buuqii iyo problemkii iyo wixiina haystana habeenkaas ayaa u dambeysay. Subxaan Allah, qofkaas bal daawada meeshuu ka hela eeg. Meel dheerba ma uusan doonin, kaalay quraamiyo akhriya, kaalay xagga iigu akhriya ma uusan dhihin. Suuratulbaqara ayuu qaatay, just 3 habeen ayuu waday. Habeenkii saddexaadna waaba kanaa, wuxuu arkay waxaa meeshan kasoo jeeda. Markuu soo bixiyo wixii oo wixii ay bureenna, problemkii iyo buuqii waa laga raystay. Alxamdulilah, guriga wuxuu noqday si normal ah oo dadkii faraxsanaa, isku faraxsanaan jiray, problem la-aanta ahaan jiray, dad isku xiisa ahaan jiray, dad haddii saa kala tagaan caawa si nabadoo farxad isku ahaan jiray ayay noqdeen. Ayaamahana, wuxuu yidhi, dad dagaalka iyo buudka ayaana saarnaa oo iridda markaan kasoo galo.
Ayadana waa kaxsantaha, anigana waa xanaaqsana, waaba laisu kici jiray, subxaan Allah. Marka Ilaahay sharti iyo shaydaanka naga haayo. Dad badanoo waxaa jiraan saasoo kale dhibaato ay ugu dhacday, cidaysa garanay iyo dhibaato u keentay, saasoo kale maarata ay tahay. Waxaa hadda kahor qiso, hadda kahor waxaan dhageystay, gabar baa waxay usoo hadiyeysay gabar kale faraanti ayay usoo hadiyeysay, faraanti farta la gashto oo weyn oo sidaas koofi camal u leh ayay usoo hadiyeysay. Faraantigaas maalinta la ii keenay ayaa iigu dambeysay, tiri, nabad iyo raasa rasuul, yacni inaan arko. Macnaha buuq iyo boroboleen ayaa dhacay. 15 sano inta bay ku taallaa ayay gabadhan faraantigeeda marna iska gashan tahay, marna u yaalaa. Ayada iyo ninkeeda nabad iyo col midna maahan, dagaal, isfahan la-aan, buuq, nolol dhibaato ah. 15 sano inta kuma taalo. Ilmaha waa la dhalaa, waa la kala socdaa, waa laisku buuqaa, waa laisnacladaa, waa laisneceb yahay, waa laisla joogaa, lama kala tago. Rafaadka noocaas ayaa lagu jiray. 15 sano kadib ayay iyadoo faraantigii saas u xiran maalin maalmaha kamid a masaajidka ayay tagtay. Sadaqa ayaa laga aruurinayay, dadka sadaqa lagu boorinayay. Markaa dadka marka oo sadaqada laga aruurinayo ama xoolo laga aruurinayo, waa la wacdiyaa, jannada iyo qiimaheeda ayaa loo sheegaa, sadaqada waxa ay tarta ayaa loo sheegaa, soo maahan? Waxaasoo dhan ayaa loo sheegay. Waxay go-aan ku gaartay inay baxsato faraantiga farta ugu jira, ay sadaqaysato. Way sadaqaysatay, faraantigii ayay farta ka saar dadkii lacagta sadaqada aruurinayay. Khalaas, waxay tiri, faraantigaas markaan baxshay oon masaajid ka soo tegay, raxmad iyo qabow ayaan la soo tegay, gurigeygaan iska imid. Dadkii dahabkaas, faraantigaas iyo dahabyo kaloo loo dhiibtay iyo waxaa sadaqa la baxsadoo dhan aruuriyey, maanta dambe ayay waxay geeyeen suuqa si ay dahabka u gadaan, lacagna ay uga dhigaan. Suuqa markay geeyaan, marka dahabka meel kasta waa laga fiirinayaa. Faraantiga saan idin sheega koofi ayuu lahaa. Koofidaas korkeeda fas yar oo fasaa ku jiray, wax fas ah ku jiray. Faskaas iyo faraantiga dhexdiisa ayaa waxaa ku jirta warqad aada u yar oo wax ku qoran yihiin. Markii meeshii la tegay oo faraantiga la fiirinayay oo faskii laga furay, waxaa kasoo dhex booday warqad. Warqadii markay kasoo baxday waa la arkay, sheeqii wixii way arkeen warqadii. Maxay ta waxaan wixii haddii la fiirshay inay sixir yihiin ayaa la ogaaday. Magaceeda wax kala qalqaldan, balaayaa ku jirto. Khalaas, sheeqii faraantigii waxba lama gadin, waa lasoo celishay masaajidka ayaa haddana wax kale la cilaanshay. Waxaa la yiri faraanti oo noocaasa noocaasa gabadhii sadaqaysatay ayaa loo baahan yahay. Gabadhii fagay soo tiri, ayadoo is ogta inay sadaqaysato moogtahay. Waxaa la yiri, faraantigan adiga ma sadaqaysatay? Haa. Meeqa sana ayaa sidatay? Intee ka heshay? Intoo kaa soo galay? Waxay tiri, intaasoo sano ayaan haystaa, waxaana iisoo hadiyeysay gabar saaxiibtay ah. Haddaba waxaa la yiri faraantigan sixir ayaa ku dhex jiray. Gabadhii way naxday, waxay tiri, faraantigaas markaan baxshay oo idiin dhiibay oo masaajidka ka tegay ilaa hadda oo dhowr beri ah, run ahaantii 15 beri nolol aana arkin ayaan galay, ayay tiri. 15-kaas, 15 sano nolol aanan arkin ayaan maalmahan yarka iyo faraantiga iga maqnaay ayaan galay, bay tiri. Marka saaxiibadayaana iisoo hadiyeyso oo ii keentay muddo 15 sano ka hor ah. Marka waxaa la ogaaday inuu faraantiga sixir ku jiray. Sidii uu ku baxay ayay gabadhiina ku caafimaaday, gurigeeda ugu toosay, buuqi iyo barbaleenkii ninkeedii nabad ay noqdeen. Marka walaalahayga qaaligaa, sixirka waayahan wuxuu noqday wax laysku adeegsado, wax haddii adoo yaro faraxsan lagu arko lagaaga naxsado oo farxadda yarta lagu quuri waayo. Ilaahay xaq aha tusku wax sixra, iimaankana Allahna gelsho, iimaan Allah uur buuxsho. Qofka hadduu is yiri alle qofkan nolosha uu ku jiro uma qalme, adaa ku fiicnayd, hadduu is yiraa waa dhib keliya. Adduunka iyo xiqdigiisa iyo dhibaatadiisana waxay tahaba qofku hadduu wax qabsan waayo, ama hadduu qofku maaragta uu arko qof nolol aan tiis ahayn ku nool, ama hadduu arko qof faraxsan, qof maasha Allah Ilaahay uu u kala kacshay, inuu naxo oo uu yidhaahdo alleele qofkan noloshan uma qalmo, waayo anigana noloshan cadaabta anigu jiraa, isla noloshan uu ugu jiraa. Dad noocaas ku fikera ayaaba jooga. Ilaahays waxaan ka magangelaynaa shar iyo shaydaan oo dhan wixii wada inuu ayaga Alle ku naqo.
Annagana uusan soo gaarsiin, iyagana haddii u qoran tahay hanuun, inuu Ilaahay hanuunka tuso. Kuwa wax sirxa ama dhibaatada noocaas ku fekera ma fiicna mana wanaagsana. Dad ayaa qabri u galay sixir qof ku sameeyey, dad ayaa adduunka danahoodii u seegay oo seegseeg noqday oo dhibaato ay ku dhacday, dad ayaa geeda ku xirxiran, yaa dad ayaa geeda ku xirxiran, dad ayaa ku shaqaysta. Marka walaalahayga qaaliga ahow, ma raba inaan kilibka sii dheereeyo. Waxaa idinku dhiirigelinayaa waxay tahay in mar walba aada ogaato Suuratulbaqara inay daawo ka tahay wax alla wixii shar iyo shaydaan ah, wax alla wixii sixir iyo il ah, wax alla wixii cudura oo maanta il xun si xun lagula fiirshay inay daawo ka tahay. Waa inaad ogaataa, waa inay qalbigaaga ku weynaataa in Ilaahay subxaana watacaala uu daawo noo soo dejiyey. Daawadaasna waa in aan ka faa'iidaysana oo aan qaadanaa. Dad badanoo waxaa jira Ilaahay uu nimco siiyey, hadday nimcadaasu tahay wax Ilaahay uu ku arsaaqo xoolo ah, hadday tahay ubad, hadday tahay sabir iyo dulqaad, hadday tahay deganaan, hadday tahay Ilaahay inuu miisaan qofka, qof waxaa Ilahay intuu miisaan saaray. Miisaan waxaan ka wadaa cayil iyo buurna kama wadee. Qofka yacni markuu qof degan oo habiya uu yahay, dadaan u quurin habinimadaas. Haddaad lug dheer tahay ood socod badan tahay ood af dheer oon afkaaga laga ammaangelayna, ma nabadgelaysid. Oo qisadii shalaa niga sheekeynaya waxay ahayd qiso kusoo gaartay dhibaato afdheeri ka timid. Haddaad lug dheerto, socod dheer tahana, maalin dambe cagtaadu meel bay gelaysaa. Waxaa layidhi cagti socodkeedu bataa marka dambe meel xun ku dhacdaa. Haddii marka aad gurigaa ku asturan tahay ood afgaabanta oo dhib iyo reero dhib iyo reero dulmi iyo reero socod aad ahayna, ma fakanaysid oo gudaha gurigaaga ayaa eedayn iyo dhib iyo wax kugu imaanayaan. Marka Ilaahay wax kasta oo uu keeno wuxuu u keenay dawo. Ilaahay dawada hana fahansiiyo. Kuwii sharti isha iska xijaaba oo aayadaha iyo dikriga loo soo dejina isku xijaabna qaatana Allah naga dhigo. Haddii aad doonayso kale irdaha kheyrka inay kuu furmaan, irsaaqda inay waasac kuu noqoto, awlaad inay baari kuu noqoto, haddii waxaasna aad doonaysana, waxaa la rabaa inaadan wax kasta oo maanta lagula yimaado aad ka soo qaado sidii waxaaba dhicinba, sidii wax aan jirinba. Ka waran haddii lagu tashado, haddii lagu dulmiyo, haddii dhib in lagu geysto laisugu tago? Meesha laiskugu tagayo oo dhan Ilaahay baa jooga, Ilaahay ayaa jooga. Diinkaad aragteen qolofka xooga badan la saaray, waxaa la dhahaa dakoor shimbiro ayaa u tashtay, hilib ayuu ahaa, shimbiraa u tashtay. Diin waa loo sheegay. Marka wuxuu waxaa lagu yidhi, "Diinow, shimbiro ayaa kuu tashtay." Wuxuu meesha liigu tashanayay Ilaahay sooma joogin. Intaas markuu yidhi, Ilaahay qadarkiisa waa wax walba, Ilaahana xaqiiqda og, qolof adag ayaa gab lagu siiyey. Marka haddii aad iska dhaadhicido meel kasta oo lagugu tashto ama meel kasta dhib in laguu geysto lasugu yimaado, ama qof walba oo maanta wax kula damca inuusan hal xaba kaa qaadi karin, qadarka Alle wax kusoo dhaafo Alla soo isku yimaadaad og tahay, aadna tahay qof xilli walba adkaarta iyo dikriga ku dhegan aad tahayna, wax wax kaa qaadaya ma jiro. Hadda kahor qiso waxaan idiin soo gudbiyey nin wanaagsan oo reerkiisa u adeeganaya, oo diinkiisa faafinaya, oo salaadiisa dukanaya, oo amnigiisa, afkiisa, adinkiisa laga amni galaayo, dariskiisu ay ka ammaan galayaan, inuu halahaas nin u quuri waayey, inuu sixiroolo ugu tegay, inuu yidhi, "Ninkan waxaan rabaa in la jiifiyo, inaana socodkiisaba arkin ayaan rabaa." Ninkaasi wuxuu waaya nin aad u fiican oo ahlu kheyr ah oo nadaafadda iyo carafta iyo wanaagga, markuu gurigiis kasoo baxo, jidka markuu maraayo carafta kasoo baxaysa dadku ay waxaa la yidhi aad u carfiyaan ayuu ahaa. Ninkan marka wuxuuba dhibsaday, wuxuu ahaa nin qalbi xun oo wanaagsanin oo ninkan daris la ah ayuu ahaa. Ninkan carafta kasoo baxaysa iyo wanaagga ka muuqda iyo dhaldhalaalka ka muuqda iyo afgaabnida ka muuqata iyo inuusan cidna wax ku darsanaynin ayuu u dul qaadan waayey. Waa uu tegay, sixiroolu u tagay. "Ninkan waxaan rabaa," u dhahay, "sariirta in la dul saaro oo la seexiyo." Haye, sixir ayaa loo soo diray, jinni ayaa loo soo diray, balaayaa loo soo diray, wuxuu soo galo usoo dhawaada ayaa la waayey. Haddaba ninkaas muxuu sameyn jiray? Ninkaasi wuxuu akhrisan jiray Qul acuudu birabbilfalaq iyo Qul acuudu birabbinaas iyo Qul huwale, Aayatul Kursi ayuu akhrisan jiray. Afkuu ku hay jiraa la dhahay. Salaad walba gadaasheedu akhrinayaa, afkuu ku hayaa. Jinnigii Loo diray wuxuu yiri, wadada markaan kusoo dhacno, xagga jidka weyn aan kasoo leexano, ee hadda wadada gurigiisa gasha aan kusoo dhacno, derbi ayaan hordhigayaa, derbi ayaan arkaynaa, maba arkayna wado iyo meel furan. Xagga markaan u jeesano waan bixi karnaa, markaan xagga soo jeesanana derbiyaan arkaynaa. Derbigaas marka waa haysanaa, aan isku xirno, isku oodno, dhibka iyo shaydaankana aan isaga xirno. Walaalahayga qaaliga, waxaad le meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradaha quruxda badan ee aad ka faa'iideen dikriga nala soo wadaaga insha Allah, iyo qisooyinka dhiirigelinta ah si ay uga faa'iidaystaan walaalaha kale ee u baahan in mar walba la dhiirigeliyo, la yiraa hore u socda, la dhaho keep going. Ilaan xumaanta ayaa laysku hore isku socodsiiyaaho. Maanta waxaad arkay qof intuu soo gala social media qabiil islaameed abi isiroo caynaya ee laleeyahay sister ama brother, keep going, shaqayso laleeyahay arkaysaa. Qofka xumaanta laguma sii dhiirigeliyo, waa laga celiyaa. Qofka wanaagga wada oo maanta kheyrka kuu sheega oo ku yiraahda waxaan wanaagsan ku dhaqaaqna, waa inaad tiraa keep going, hore u soco. Maasha Allah, dad badan oo igu xirana meeshaan jiro. Commentiyaalkana marban hadduu Alla idmo ka sameyn doonaa video. Gabar baa jirta daraad iisoo qoreysay, maaragtay, comment aada u qurux badan. Dadka meeshaan igu haaya runtii dadkaasay u badan yihiin oo YouTube-ka waa ogtihiinoo waa iska mushkilad iyo dhib badan yahay, oo qof walba intuu maanta howl guri, macnaha hooyo iyo waxyaaba isagoo qabanaya, inuu YouTube sameeyo, uu video mar walba soo gelsho, uu ka shaqeeyo, way ku adag tahay, wayna ku adkaani. Mararka qaar gaab iyo culeysaa lagaa saaraa, inaa wax soo dhigto ma rabtid. Laakiin dadka meeshan runtii in badan oo aan mar kasta niyad jab ka dareemo meeshan, macnaha inaan wixii wadi waayo, ila hawsh markay kugu badato waa ka caajisiyey, waa ka niyad jabiyey, waa maaragtay aan intaasoo mar iska dareemay. Waxa kor iisoo kacsha kuwo ila hadla oo isoo waco yiraahdo weligaa ha niyad jabin, waa jiraan asxaabteyda, kheyr Allaha siiyo. Kuwo badanoo message sida gardara iisoo qorta iisoo qora way jiraan oo yiraahda Ilaahay subxaana watacaala ka sakow, nafsadeyda adiga ayaa wax ka bedelay. Mar kasta oon dukado Ilaahay waan kuu barya, waan kuu soo duceeyaa. Qof hadduu ku dhaho adoon ogeyn, ka waran? Ma wax ka cajiibsanaa jira? Ma wax ka fiican ayaa jira? Adoo gurigaaga iska jooga, laga yaabay video 10 daqiiqa ah, 15 daqiiq, u badnaan 20 daqiiqa ah, oo aniga videoyaashii 20 daqiiqa iyaamahan maalmahan waxoogaa yara gaaraan, ma gaaraan, ma isgaari jirini, aad wax uga bedeshay ee uu ku yiraa noloshayda Alla ka sakow qofka maanta ee meesha ku imi waa adig. Maruu ku dhaho, maxaa dareemi adiga? Waxaa isku arkay dee qof wax qabtaa isku arkay, soo maahan? Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah mar baan kasoo duubi doonaa video hadduu Alla idmo. Commentiyaasha qaaliga ah waa idiin mahad celinayaa. Waxaa layidhi qofkan dadka u mahad celiya u mahadnaqo. Walaalahayga, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Meesha maanta aan joog ku igeeyana waa idinka. Niyadda aan leeyahay iyo hiigsiga aan lahaa kuwa ii hirgelshay ee maanta tallaabadii koowaad iyo tii labaad aan ku marayana waa adinka. Caqabado fara badan oon dareemi jiray ama aan arki jiray waxaan uga gudbayna waa adinka. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa igu soo biiray oo cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada channelkan. Hadduu Rabbi qadaro, qof lagu caayana kalama kulmaysaan oo qof la caayaayo kuma arkaysaan, qabiil lagu aflagaadiyey iyo qabiil lagu ammaanana kuma arkaysaan. Qisas wanaagsan oo nolosha wax ka bedela iyo dhiirigelin adig wax kuu gala, wax kaa bedela hadduu Alla idmo ayaad ugu imaanaysaa, iyo waxyaabo nafteenna faa'iido u ah adduun iyo aakhiraba. Marka walaalihii qaar, waxaad leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Aan isku duceyn, aan isku qalbi furno. Walaal walba oo qalbiga xumaan ku haya waxaan leeyahay qalbigiisa mid xaaran Allah uga dhigo. Walaal walba oo adduunka uu ciilay waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha tuso, noloshan Allah uu ifiyo. Walaal walba oo maanta qashin iyo muqaadarad ula degana waxaan leeyahay Rabbi ur ha u saare, hana ka madoobeeyo. Rabbina hortiisa iftiin ha u dhigo, gadaashiisana iftiin ha u dhigo, midig iyo bidixna khayr uusa filin Allah kasoo gelsho ayaan leeyahay. Marka walaaley, waxaan leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina, qisooyinka wanaagsan hedaan nala soo wadaaga insha Allah, si walaalaha aan ugaga faa'iideyno, ajirna aad u hesho, adoo gurigaaga jooga lagaaga soo duceeyo duco qaa'ib oo adigu war ka haynin.
Waxaad leeyahay meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.